Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad waxa weeyaan mataqaanaa sida sharafta leh micnihii halkan looga soo dhaweeyey iyo halkii kale micnihii mataqaanaa aan kasoo gallay ciidanka qaranka micnihii aan kasoo gallay si nalooga soo dhaweeyey baan aad iyo aad yaan u mahad celinayaa. Waxaan ka midnahay micnihii mataqaanaa saraakiishii ciidanka la soo gashay ee micnihii mataqaanaa go'aanka inay ka qaadatay inay micnihii inay soo gasho ay ka soo baxda micnihii mataqaanaa nidaamkan xun ee micnihii loo isticmaalaya ciidanka. Aniga sargaalka maana la diray inaan weerarka soo qaadno. Saraakiishna watay bay ahaayeen. Goobta xagga soke iyay ka joogeen, waxa weeyaan ciidanka qaranka xagga soke iyay ka joogeen. Weerarka annagaas ka lahayn, labada annadana weerarka lahayn inaan soo weerarno xerada waxa weeyaan mataqaanaa markaan soo qabsanno xaggan lagaga soo dhufto micnihii iyo qorshuhu yuu ahaa kadib.
Waxaasaa daawanaysaan waa ciidanka Birjeex ee shalay isoo dhiibay. Dad fara badan waxay leeyihin waa maya, waa been, waa wax hore. Warbaahinta waxaa lasoo geliyay inay wax hore tahay. Marka raggan horta shalay isoo dhiibeen, waana idin sheegna muuqaalkooda inaan idin soo gudbi doono. Sida arkaysaan barnaamijka waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa diyaaradaha ka dega magaalada Raskamboni, amarka Axmedoobe jabay. Waxaan kaloo falqeyn doonaa SSC Khaatumo oo beenisay in Cabdiraxmaan Ciro iyo Firdhiye wada hadleen. Arrintaas meesha ay ka baxday. Ciidamada Etoobiya dhaqaaq aada u weyn ka bilaabay gobolka Gedo, islamarkaana doonaya inay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dhowr jabiyaan. Halkaas ayaan barnaamijkaas aan ku falqeyn doona. Barnaamij shargare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta ciidamada arkaysan waa ciidanka Birjeex. Welina maysan dhicin ciidamada Birjeex oo isoo dhiibay. Ciidamada isoo dhiibi jira waa ciidamada Kudhaa iyo Badhaadhe iyo Buurgaabo iyo deegaanada degnaa. Waa ciidamo intooda badan qaab qabiil u abaabulan, haddana maamulka Jubbaland hoos tegaya. Ciidamada hore isdhiibi jira kuwaasay ahaayeen, laakiin ciidanka Birjeex ee dowlad deegaanka ka yimiday ee caadiga ah intooda badan isma dhiibi jiren. Marka laga reebo wax yar aan badnayn ismay dhiibi jireen. Hadda marka waxaa ujeedaa in ciidamo aad u fara badan oo 240 askari lagu sheegay inay si toos isugu dhiibeen, weliba ay weerareen magaalada Raskamboni. Markay weerareenna ay markaasi magaalada ay tageen ayadoo laga warqabin, maadaama maxaa la yirahdaa shalay isgaarsiintu ay jirneed oo markaasi cabsi la qabay. Sidaa daraaddeed way ordeen. Marka magaalada markaan soo dhawaanay waxay dhahan qoryaha dhulka dhignay, markaasaa naloo sacbiye dheheen. Markaas waxaan leeyahay qoryihiina qaatee soo gala, qoryihiina intaa qabsataan soo gala, qof xabad idinku ridaysa male. Marka wuxuu yidhahda waxaan ku farxino yidhi qaabka quruxda badan ee markaasi naloo soo dhaweeyey, qiira ayaana qabato yidhi, annagoo hubka wadanina leeyahay war hubkiina la soo gala, cid idinla hadli karta ma lahan. Kala kana wanaagsanoo yidhi meeshaan kasoo tagnay meeshaan imaanay. Wuxuu yidhi marka aniga oo askari maxaa la yidhaha maxaa la Jubbaland ah inaan weeraro askari karo walaalkay oo Shabaab la dagaalamaya ima qabato yidhi, arrintaasna suuragal ma ahayn. Marka gebi ahaanba wuxuu yidhahda annagu waxaan ogolnahay inaan federaalka la shaqeyno, dee mana doonayno yidhi maamul maxaa la yidhaha ka tirsan Soomaalida, maamulada Soomaaliya ka tirsan inaan u helino, dowladda Soomaaliyana aan ka helino ma yeeli karno yidhi. Marka odaga halkaas ayay asaga iyo saraakiil kale oo weerartay oo markaasi rabeen in magaalada loo diray 240 askari. Hadday Raaskambooni xabad kelidi lahayn ka waran, magaalada qiiqa ka kici lahaa. Marka way fikireen, go-aanan gaareen, waxayna ku fikireen inay marnaba aysan qaadin. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay ciidamada soo dhibay ee kolba muuqaalka waa daawateen. Dhanka SSC Khaatumo aadana Cabdiqaadir Firdhiye maalmihii lasoo dhaafay waa tii la sheegay in Cabdiqaadir Firdhiye Cabdiraxmaan Ciro qadka telefoon ka wada hadleen, islamarkaana waxyaaba badan isku afgarteen oo ay ka mid tahay isdhaafsiga maxaabiista iyo sidii loo joojin lahaa dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeya. Laakiin warqad dheer oo bayaan ay soo saartay SSC Khaatumo waxay ku sheegtay inaysan marnaba ayagu aysan dhihin arrintaasi, marna aysan la xiriirin, warbaahintooda aysan kasoo bixin, Cabdiraxmaan Ciro iyo Firdhiyana inaysan marnaba wada xiriirin ayay sheegeen. Arrintaasna inay tahay been iyo barobagando baraha bulshada la geliyey, waxayna ku adkaysteen in ayagu aysan wax xiriir ka dhexeen Cabdiraxmaan Ciro, wax uu ka duwan yahay Muuse Bixin aysan jirin ilaa iyo hadda siday aaminsan yihiin. Inkastoo xilka la wareegin, haddana waxay leeyihin anagu ninkaasi xiriir lama leyin. Marka waa arki doonaa iyadana xiriirka markaasi la sheegay. Cabdiqaadir Firdhiye inkastoo iska inkiro yidhaa arrintaasi ma jirto, haddana waxaa warar badanaa sheegaya inay markaa qadka telefoonka wada hadleen, inkastoo laga yaabo in siyaasad ahaan ay arrintu ay tahay. Wixii kasoo kordhay iyadana halkaas waan idiin soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo jirto in ciidamada dalka Etoobiya dhaqaaq fara badan ay ka bilaabeen deegaanada gobolada Gedo, sida Beled Xaawo iyo meelo kale iyo Doolow iyo deegaano aada u fara badan ay waxay bilaabeen ciidamo markaasi garab istaag u noqday maamulka Jubbaland oo hogaamiye Axmedoobe iyo wasiirka amniga Yuusuf Xuseen Dhuumaal oo isagoo markaasi gaaray gobolka Gedo ayay waxay sheegeen inay garab u noqon doonaan haddii lacalla ciidamada dowladdu ay soo weeraraan magaalada Ceelwaaq iyo meelo kale ayay markaasi ciidamada Etoobiya kusii wajahan yihiin, kuwaasoo ay doonayaan in dowladda ay la dagaalamaan. Marka ma sahlano hadda inay Etoobiya ciidankeeda dagaal toosa la galaan dowladdu, maadaama dowladdu ay diyaarsan tahay ayna doonayso haddii lacala dagaal uu dhaco inay si toos u dagaal gasho. Haddana warar soo baxay ay sheegay in Yuusuf Xuseen Dhuumaal isku dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo dib ka beeniyo yirahda arrintaasi waa waxba kama jiraan.
Anigu dowladda iskuma dhiibay, maamulka Jubbaland wasiirkeeda amniga ayaan ahay, arrintaasna waxba kama jiraan ayuu noqoto. Marka gobolka Gedo xiisad ayaa ka taagan ayadana oo lamid ah midda Raaskambooni dhulkaas ka taagan. Marka maamulka Jubbaland culeys weyna soo koray oo markaasi kasoo koray dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, inkastay Etoobiya ku tashanayaan. Etoobiya mandatekeedana oo bishan inta ka dhiman keliya uu ku egyahay, bishan wixii ka dambeeyana gudaha Soomaaliya ay sii joogi doon. Ayadana wixii kasoo kordho waa idiin soo gudbin doonaa, maadaama Etoobiya ay doonayso in qorshooyin badan oo dhabarjebin ah ay u geysato dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah Etoobiya waxay ka faaidaysanaysaa khilaafka udhexeeya labada dowladood, maxaa la yirahdaa, maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafka udhexeeya ayaa markaasi maxaa la dhahaa ay ka doonaysaa inay markaasi ka faa'iidaysato, waana sababta ay dagaal u diyaar garowday ay leedahay dhabarjebin ayaa ciidamada dowladda ku sameynayna. Marka halkaasna wixii kasoo kordho waa idiin soo gudbinaya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo bandhigtay ciidamo aad u fara badan oo markaasi weliba saanad military aad casir u ah ayay soo bandhigtay. Saanada militarina weli toosa looma soo bandhigin. Warkeena dambe ayaa iyadoo muuqaal ah idinkugu soo bandhigi doonaa oo gaadiidkaas oo muuqaal ayaan idiin soo gudbi doonaa. Waxaana jirto in dowladdu ay u diyaar garowday dagaal ay la geli doonto dowladda Etoobiya, maadaama ayaga iyo Jubbaland xiisadooda iska tahay xiisad hoosaad oo meel dheer aan sii gaarsiisnayn, dee siyaasaduna ay tahay siyaasadana iska dhammaan doonto, lagana heshiin doono waxa hadda ee khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland iskana dhammaan doonto. Haddana waxaa leeyahay arrintaasi meel weyn ma sii gaarsino, laakiin dowladda qorshaha weyn iyo dagaalka ay kula jirto ama qorshaha ay weyn ay diyaarinaysa mustaqbalka waa midka ay dowladda Etoobiya la gelayso. Marka saanado military oo halis ah ayay dowladda federaalka Soomaaliya soo bandhigtay, waana iyadoo muuqaalo ah oo markaasi aadna u faahfaahinayna idiinsoo gudbi doonaa. Dhan kale, magaalada Muqdisho waxaa ka jiro dhulboob aada u fara badan oo maamul gobolka Banaadir lagu sheegay inuu ku hayo dad shacab oo aada u banaanbaxaya ee magaalada Muqdisho la arkayay, ayagoo sheegay inaysan Madaala loo qaadan doonin inuu dhulka danta guud, maxaa la yidhaha, awalba ee dowladdu sheegaysa inay burburiso, sidii meesha wasaaradda kalluunka waa beri ay ka burburiso oo kale. Waxay sheegeen in taasi ay tahay dhul dowladeed, laakiin dhul aan dowlad lahayn in la burburiyo kayma yeelin, waana ku dagaalamayna. Shacabka Muqdisho iyo Madaala dagaal ayaa hadda u dhexeeya, waxayna yidhahdeen meel ay dad dan guud aan ahayn oo dad shaqsi ay leeyihiin oo shan qof, lix qof oo 50 sano la degan yahay in maanta la burburiyo ma yeeli doono. Hadday sharci darro tahana dowladda Siyaad Baraa burburin lahayd, maadaama dee 50 sano meeshaan la degan yahay. Marka xaaladdu ma sahlano. Nin ayaa aada u hadlay, wuxuu yidhi anaga laba boos ayaan ku leeyahay meeshaas, labadeeda boosna lama taaban karo, dagaal ayaana ka xiga. Marka wuxuu sheegay Madaale wixii danta guud ah ha raadsado, laakiin wixii dan shaqsi ama waxay guryo saxa oo dowladda ay bixisay noogulama imaan karo, waana ku dhiman karnaa, mana yeelayna laba xaniyood aniga ila mid ah inuu dhulkayga qaato. Xaalku ma sahlano, meesha wax marayana aad ayay markaas u kala fog tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha ayadana Muqdisho iyo foodada ka jirto oo markaas arrimaha dhulalka ku saabsan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye iyo Madaale hadday is helaan, la yiri guddoomiyaha gobolka Banaadir, inta badan dhulalka arrimahooda aad ayuu u badan yahay, dhacmada iyo boobkan waa bilowdaa. Ayadana wixii kasoo kordho halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Dhanka kale waxaa leeyahay magaalada Raaskambooni isgaarsiinta si caadi ayay u shaqeynaysaa, oo waatii maalmihii lasoo dhaafay isgaarsiinta laga jaray, dee maanta caadi u shaqeynaysaa laleeyahay. Muuqaalo waaweyn ayaa laga keenay, diyaaradihii iyo wixii oo degayana waa lasoo bandhigay. Ayadana muuqaalada si toos ayaan kuusoo gudbin doonaa warkan warka xigo, sababtoo xaalku wuu isbedelay. Axmedoobe isgaarsiintiina waa la fasaxay, dhabarjibin kalena ku dhacday oo ah inuu diyaaradihii ay ka degeen meesha. Marka digniintii Jubbaland way fashilantay. Ayadana de mar walba warkeena ayaan kusoo diri doonaa haddii la ihahdo meesha ay wax ku dambeeyaan. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij la kulmi doonana waxaan idin leenahay fi amaanillah.